Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, huma amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kitaabkii Alcarabiya Bayna Yadayka, kitaab athaani, kitaabkii labaad. Safxadda iyo bejka aynu akhriyana waxa weeyaan 58 weeyaan. Waxa uu ka hadlayaa darsi cusub oo la yidhaahdo assahru khaarij albeyti, guriga oo guriga dabadiisa oo lagu soo caweeyo oo aad maaragtay looga raago guriga ayuu ka hadlayaa. Marka laba qof oo halkan isqaba oo kala cabanaya ayaa jira. Waxdaddu waa waxdada saddexaad, waxdadan waa waxdada saddexaad cutubkan aynu hadda dhiganaynaa. Sidaan idiin sheegay waa 58 weeyaan safxadda aynu dul taagannahay aynu duubanaa. Waxay ka hadlaysaa casharkaa la yidhaahdo assahru, soo jeedka lagu soo jeedo oo lagu dhafro, khaarij albeyti, guriga dibaddiisa. Marka laba qof oo isqaba ayaa wada qaadanaya oo xiwaar wada samaynaya ama wada doodaya. Marka hore waxaa wada qaadanaya Naasir iyo Faysal nin la yidhaahdo. Marka Naasir ayaa leh, wuxuu leeyahay: "Uriidu an atruka zawjatii", waxaan doonayaa inaan gabadhii iska sii daayo oo aan ka tago. Uriidu, waxaan doonayaa, an atruka, inaan ka tago, zawjatii, haweenaydeydii. Faysal baa yidhi: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Laa xawla walaa quwata ilaa billah waa kelimad loo adeegsado tacajubka, waana kelmad axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku soo aroortay oo arrinka uu qofku la yaabo oo ama maxay ahatay dhibaatada ku timaado oo kale ah uu ka istirjaaxsanayo. Marka laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billah, ay ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay inuu noogu kaalmeeyey mooyaane. Saasay macnaheedu tahay. Maadaa hunaaka, maxaa halkaa? War maxaa jira? Maxaa jira halkaa? Maxaa jira? War maxaad ka cabanaysaa aad leedahay islaanta gabadhi baan sii daynaya? Naasir baa markaa wuxuu yidhi: "Laa uxibuhaa, ma jeceli." Markaasuu Faysal intuu la yaabay wuxuu ku yidhi: "Laa tuxibuhaa, ma jecelid? Haa, kayfa cishta macahaa kula haadihi asanawaat? Sidee baad haddaa ula noolayd? Kayfa cishta, sidee baad ula noolayd, macahaa, la jirkeeda, sidee baa u wada joogteen, kula haadihi asanawaat, muddadaa dheer ee aad soo wada joogteen?" Markaa ilaa waa nin cadhaysan. Wuxuu yidhi Naasir, wuxuu yidhi: "Laa adrii, laa adrii, laa uxibuhaa, ma doonayo, ma doonayo, mana jecli." Faysal baa yidhi: "Kunta taquulu daa'iman, had iyo jeer waxaad nagu odhan jirtay, inahaa zawjatun tayibatun, wallaahi gabadh wanaagsan weeyaan, waa mu'adiyatun xaqa zawjihaa, mid sawjkeeda xaqiisa guddo bay ahayd, wa mutiicatun, mid adeecda bay ahayd. Maada xadatha, maxaa dhacay? Ila waadigii ammaani jiray ee mar walba la hortaagnaan jiray, wallahi gabadh wanaagsan baa Ilahay gacanta ii geliyey, maxaa kugu dhacay?" Naasir baa yidhi: "Kuntu, waxaan ahaa, uxibuhaa, mid jecel ficlan haa, walaakinahaa, hase ahaatee, tagayarat kathiiran, in badan bay isbedeshay, aad iyo aad bay isu bedeshay." Markaasuu Faysal yidhi: "Kayfa tagayarat? Bal ii caddeeyo, sidee bay isu bedeshay?" Naasir baa markaa wuxuu yidhi: "Asbaxat muhmilatan, waxay noqotay mid ihmaalinayso, dayacasa arrimaha guriga. Laa tahtamu bi, aniga muhiimadii siin mayso, walaa lilbeyti, gurigeedana muhiimadii siin mayso. Tahtamu binafsiha, nafteedunbay muhiimadda siinaysaa, wa bisadiiqaatiha, iyo saaxiibadeeda la soo sheekaysanayso, faqad, oo keliyaata." Faysal baa markaa wuxuu yidhi: "Hal takalamta, ma kala hadashay, macahaa fi hada alamr, arrinkaa ma kala hadashay?" ayuu Faysal yidhi. Naasir baa markaa wuxuu ku jawaabay: "Takalamtu macahaa kathiiran, in badan baan arrinkaa kala hadlay."
Takalamtu macahaa kathiiran, in badan ayaan arrinkaa kala hadlay, walaakinahaa hase ahaatee caniidatun, waa gabadha dhega adag oon waxba maqlayn. Faysal baa wuxuu yidhi: hal tagayarta anta, adigu miyaad isbedeshay? Bal horta naftaada adigu miyaad bedeshay? Markaasuu yidhi: nacam, haa, asbaxtu asharu kathiiran khaarija albeyt. Asbaxtu waxaa noqday asharu mid ku soo caweeya kathiiran in badan khaarija albeyt, guriga meel ka baxsan, guriga dabadiisa, meelaha iyo makhaayadaha iyo hodheelada iyo dhulkaasaan kusoo caweeyaa. Deetana waqti mutaakhira ayaan imaadaa. Deetana markaan imaadana jaraa'idkayga iyo waxyaaba aniga ii dana iyo waxaasaan iskaga mashquulaa, cidba lama sheekaysto. Dabadeetana cashada halkaa taaluma iska cuna oo iska seexda. Marka waan anigu laftarkaygu waan isbedelay buu yidhi. Nacam, asbaxtu waxaa noqday asharu mid ku soo caweeya kathiiran in badan khaarija albeyti, guriga dabadiisa. Faysal baa markaa wuxuu yidhi: qad yakuunu hada huwa sabab, arrinku sababtiisu inay taa noqotona waa dhici karta, sababtaas inay noqoto na waa dhici karta. Laa tashar khaarij albeyt. Anigu taladan kusiinaya waxaa weeye, gurigaaga fiidka iska kaalayoo ha ku dhafreen dibadda, ee gurigaaga iskala cawee, reerkaaga iskala sheekayso, waa ka. Marka laa tashar khaarij albeyt. Markaasuu Naasir baa yidhi: sa afcalu dhalika, arrinkaa bal waan isku dayaya. Faysal baa wuxuu yidhi: idan hadda aad sidaa samaysid, satahtamu zawjatuka bika, reerkaagu muhiimad buu ku siinayaa, wa bibeytihaa, yani xaaskaagu muhiimadda way ku siinaysaa, wa bibeytihaa, iyo gurigeedana muhiimadda way siinaysaa, biidni illaah, haddii Eeb idmo. Oo adigu markaad meelaha kusoo caweynaysid bay iyaduna dee guriga ku caajisto, iyaduna dhulkaas iskaga ka soo caweynaysa. Markaa bal adigu taa jooji oo gurigii goor hore kaalay, iyaduna insha Allahu tacaala way isbedelaysaa. Darsigeennu halkaas ayuu ku joogayaa. Wixii laylsiyaana insha Allah dib ayaynu ka duubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.